Marka ugu horreysa waan inii ducaynayaa, duca wax ka fiicani ma jirto. Marka ku xigtana waan ini salaamayaa. Sidaa had ii qiimayseen markaan albaabka ka soo galay, sacabkii aad igu soo gelbiseen baan bartan ku imiday. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan ogahay inaad i jeceshihiin, aan fanaanadiina ahay baan ogahay. Waxaan inagu masaalo iyo waxaan ini siisto iyo waxaan ini idhaahdo ma garan karo. Fanaankuna wuxuu wax ku yahay waa ininka, waa shicibka. Fanaan aan shicib lahayni waxba ma aha. Waan inii ducaynayaa in yar ku yar iyo ku weyn, dhammaan gabdhaha, dhallinyarada, inamada, inta yar rooroonay anigayla daa, dhammaantiinba waan inii ducaynayaa. Waan ini jecelahay dadkaygii. Hargeysa waa laygu soo dhoweeyey, waan dhowahay. Inta habeen ee buuggani socdo, halkani ay socoto, xarunteenna dhaqanku ay socoto, haddii laysoo casumo habeen walba qofka imanaysa iniiga heesaysaanahay. Waa lani jecelahay, shicibkaygaa tihiin.
Way noo casuumantay.
Anaa jecel inaad raalli iga ahaataan oo meel kasti oo laba qof oo shicib yahay joogaan, hadday Aamina noo heeseedin waa inaan u heeso, waayo waa dadkaygii, waa inaan ku faano shicibkayga. Aniga gabadhaa isku noqonayna. Intaasi waa salaantii aan idiin soo jeedinayay iyo kalgacalkii weeyaan.
Aamina way mahadsan tahay. Si weyn ugu soo dhawow Hargeysa. Dhalinyarada reer Hargeysa ee aan ka mid kahay fankaaga aad bay u taageeraan. Dabcan marka aad qaraam ku heesaysid, caawaynu qaraamiyeysannahay baan odhan karaa. Aamina, su'aalahan hore ka gelayaa. Dhalinyarada iyo reer Hargeysa intay dhina daawanaysaaba waxay leeyihiin Ifraaxay hadalkaan ugu badine, Aamino codkeedii baan rabnaa. Aaminay, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Fanka waxaad ku jirtay muddo dheer oo bilowgaagii ahayd iyo ilaa hadda oo aad fanka ku jirtid. Heelooyinka qaraamkana isla haddaa la arkayaa inaad dib u soo qaadid. Marka jacaylka qaraamka ama laxamada qaraamka in aad qaadid, ma haddaad waqti u heshay oo aad jacaylkooda aad u qabtid iyo fahamkooda, mise weligaaba waxa ahayd wax kuga abuuran oo qaraamka aad si gaara uga jeclayd heesaha kale?
Qaraamigu waxa weeyaan waa fanka Soomaalida wixii ugu horreeyey weeyaan. Qaraamigu wixii lagu bilaabay balwoy hoy balwoy weeyaan. Marka fanaan waliba inay dee ka baxaan hawada oo la waayana maaha, oon heesahan kale caadiga adee uun la qaado. Marka iyagana waa in lasoo daba qabto, qofkii heesi karaayba uu heeso. Heesaha kale horta way ka adag yihiin, waxay u baahan yihiin naqas weyn bay u baahan yihiin, jiiditaan badan bay qaataan. Marka aniga waxaa igu kalifay inayna dhimanin la xasuusnaado, intii aan qaadi karaba inaan qaado. Hargeysa intaan iminka ka bixin ee aanan tegin, waxaan diyaar u ahay inaan qaar qaado cusub aan dadkayga u soo saaro. Yaa jecelahay haye.
Waa tahay sidaad sheegtay, laxamada qaraamka dadka badanaa aan idhaahda fanaaniintu waxa ay uga dhacaan, ma idhahdaa kelmaddii dhallinyaradee dambe, waxay fanaaniintan dambe kuwii dhexe xataa kuwii hore ma jiraan fanaaniin badan oo la odhan karo maanta kayd badan oo qaraamay qaadayaan baa laga hayaa. Waa fara ku tiris fanaaniinta ku dhiiran jirtay inay qaadaan laxamada qaraamka. Dabcan kuwo sida Aamino Ilaahay u fudaydiyey bay ahaayeen. Aamina, laxamada qaraamka aad bay u adag yihiin. Dabcan fanaaniintiina jaranjarooyinkiiyo jiiditaanka laxamada ay ku kala hadhayaan ama ku diidayaanba inay qaadaan ama kaga hadhayaan. Marka adigu waxaad qaaday laxamada qaraamka noocyada ugu adag oo beer dilaacsho nooca la idhaahdo, maxaa kuu fudaydiyey? Ma macallin gaara baad leedahay oo ku tababara oo laxan wal oo adag baa kuu sahla? Ma adigaa hibo u leh inaad laxan walba la qabsatid oo aad qaadaysid?
Horta waxa weeyi fanku waa codku waa hibe Ilaahay ku siiyo, lama barto. Oo hadduu qofku is yidhaahdo, haddii dadku ay wada heesi karayaan, de waa la wada heesi lahaa. Waxaas waa hibo Ilaahay qofka u siiyo. Tan barashadana waad baran kartaa. Fanaaniin baa sameeyey heesahani qaraamiga ah kuna suntanaa. Anigu waxaan soo gaadhay, Allaha u naxariistay, aabba Xudeedii. Waxaa kale oon helay laba nin oo hadda dhintay iyo nin kale oo isaguna nool. Xudeydi iyo labada inanee kaleba way dhinteen. Ilmo Maxamuud Xayd, Jaamac iyo Almis iyo Xudeydi way dhinteen. Atwaan baa nool. Aniga raggii qaraamka igu soo gacan qabtay, isoo baray, aan la soo tumay, Iyakay ahaayeen. Hibana Ilaahay uu ii siiyey inaan qaado, dhibiguma hayaan.
Maasha Allah, waa hibo gaaro oo fanaaniinta kale aanu Ilaahay siin.
Wallahi fanaaniin badan baa qaada, fanaaniin badan baa qaada qaraamiga. Xitaa kuwa imika waxaan arkay qaar isku dayaya. Waxaan dhegaystay dhowr heesoo ay qaadayso gabadh fanaanadu halkan degan la yidhaahdo Yurub Geeyo oo qaadaysa, waan arkay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Sababtan ku yidhi waa farakutiris fanaaniinta qaada laxamada qaraamka. Intee ayaad qaaday tiro ahaan? Maadaama tiro ahaan la sheego in ay boqolaal ku dhow yihiin, kayd ahaanna inta la hayaa aanay 70 gaadhin, imisaad qaaday tiro ahaan laxmada qaraamka?
Wallahi ilaahay waxaan qaaday 17 cod oo qaraamiya waan qaaday. Ilaa waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo. Horta mid ku bishaarayso waxaan kuu sheegayaa, mar dhow aanu haddeed waxaan rabaa fanka inaan ka fadhiisto, laakiin intaanan ka fadhiisan waxaan isku day inaan dhowr heesoo kale oo qaraamiya boodhka ka jafo.
Aamina, in inagu filan amase inaga badan ama kayd inoo ahaan doonta in door ah waynu ka haynaa oo laxmada qaraamka ah iyo fanka noocooda ugu macaanaa. Aamina, marka laga tago laxmada aad hore u qaaday, ma jiraan laxamo kayd kuu ah oo aad hadda sidaad ka dhawaajisay dhowr heesood baan kusoo gelayaa, dhowrkaa heesood eed fanka kusoo xidhaysaa ma waxay yihiin qaraam, ma heese kalaa, mise jiraan heese qaraamo kayd kuu ah?
Waxaan kusoo xidhi doonaa qaraam iyo jacaylba dadkayga waan uga tegi doonaa, waan ku raalli gelin doonaa. Waxaan soo tumi doonaa iminka intaan Hargeysa joogo Faysal hees u qaadi jiray, laba hees oo Faysal qaadi jiray.
Faysal Cumar Mushtaag.
Haa, Allaha u naxariisto. Maalinkaan Hargeysa soo galay habeenkii cunaha wax yar baa iga qabsaday, wax yar baan waan yar xabeebsaday, dadkayga raalli ahaada. Layskuma dayo laba isdoonayso, dadkeennu waxyeeladu doorbida ku doortaaye may daayaane, lalalalalala aaya maazinaad. Heesahaan soo wada imika.
Waa tahay Aamina, waan idiin kala baxayaa adiga iyo bulshada. Laxamada qaraamka hal su-aalaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Laxamada qaraamka ee aad qaaday dabcan aad kayd ahaan haysidna, ma jiraan laxamo aad jeceshahay ama laxan aad jeceshahay? Haddii uu jirana noogu yaro luuqay inta aan isla gaadhin halkaa.
Way jeceshahoo, anaa ku samaystay midhaha oo anaa ku xushay midhaha oo yaraantaydii baan ku xasuustaa, iminkana ku maqashiinay.
Hadda intaa aan la inoo siraadin codkaaga bulshada waxay leedahay Aamin hana maqashiiso laxan qaraamaya codkeeda.
Dakhaarkii cishqiga.
Waa tahay, dhammaantiin waxaan idiin kala baxayaa Aamina la caweeya, qaraamku la caweeya.
Aamina halkeedaa kama dhaqaaqayso. Dabcan fadhigii wuu dhammaaday, idinkaan idin kala baxay. Waxaa hadda sii dayn doonaa tiraba saddex heesood oo qaraam ah bay Aamina kula caweynaysaan. Aaminaay, halkaagaa taagnow, reer Hargeysa caawadaa marxabbay siinaya. In yar Aamina marka ay ka dhammaato, waxaa inoo jooga isla tiim kale oo Najiib Wadnakaaba ka mid yahay, sidoo kale Mrs Xiis. Ha kicina, nala jooga, caawa caways iyo qaraam iyo heeso.
Haddaanan ku cuslay xagaaga cidlay, haddaanan ku cuslay xagaaga cidlay, cirsilay anaka calool go'ay, cirsilay anaka calool go'ay, cirsilay anaka calool go'ay cidooba. Qofaha jecesho jarka xigayay, qofaha jecesho jarka xigayay, ilaynay idaaso majihitaanay.
Sacabka, sacabka, mashxaradda, sacab iyo mashxarad. Waynaka, waynaka.
Aad baad u mahadsan tahay. Waad sii
Okay, hay.
Aamina, sacab ha lagu sii gelbiyo, si weyn baan ugu mahad celinaynaa. Ha la istaago fadhiga markan oo kale. Fadhigii ha lagu noqdo, waad mahadsan tihiin. Aamina aad baan ugu mahad celinaynaa run ahaan. Yaan la kicin, weli la isma gaadhin. Waxaa inoo jooga fanaaniin kale, musiishanno kale. Fadlan ha la fadhiisto. Waxaan u yeedhayaa oo caawa iyaguna inoo casuuman, dabcan aan la wada caweyn doonaa. Kabanka inoo tumaya Aadan Cabdi Karoone. Soo dhaweeya Aadan Cabdi Karoone. Sidoo kale darbuubadda waxaa inoo tumaya Cabdi Madoobe. Ha soo dhowaadaan. Waxaa kale oo fanaaniinta inala jooga Najiib Wadna Kaabe iyo Mrs Xiis Xarago. Xiis Xarago. Xiis Xarago, Aadan Cabdi Karoone iyo Cabdimadoobe iyo Najiib Wadna Kaabe masrax ayaa soo dhowaada.
Sida lamalusha dabayluhu ay lulayaan, sida lamalusha dabayluhu ay lulaya, ayaa lay dhacaa shaqa ula labalagdooda. Sida lamalusha dabayluhu ay lulayaan, sida lamalusha dabayluhu ay lulayaan, ayaa lay dhacaa shaqa ula labalagdooda. Sida laygu yahay lurku igu rarayahay, isulagay jacaylkii laakiin ma ahe.
Geediyo olooraray hayaande, sida leygeediyo olooraray hayaande, ama liiga socodkiyo liindada madaaye. Kala xiiba yeesho kaleexan waayo, waa kaalurkiisi laqanyadu ihayse. Kala xiiba yeesho kaleexan waayo, waa kaalurkiisi laqanyadu ihayse. Labxaada ii dhabarkayo oo haddaanan labta kugu qabanay noloshay lacibte. Labxaada ii dhabarkayo oo haddaanan labta kugu qabanay noloshay lacibte.
Anna waan gurxamayaa sida argantaalqaba, anna waan gurxamayaa sida argantaalqaba, meeluu gaadho waayaan hadbaagiisu roore. Anna waan gurxamayaa sida argantaalqaba, anna waan gurxamayaa sida argantaalqaba, meeluu gaadho waayaan hadbaagiisu roora. Nabsihayga gaadaano calaf geed weeye, nabsihayga gaadaano calaf geed weeye, gabadhan jeclaayey miyaadii gargaaray? Nabsihayga gaadaano calaf geed weeye, nabsihayga gaadaano calaf geed weeye, gabadhan jeclaayey miyaadii gargaaray? Gabaldhaciyo waa beri guriga aad ku nooshahay, gabaldhaciyo waa beri guriga aad ku nooshahay, afartiisa gees baan salaantayda geeya. Gabaldhaciyo waa beri guriga aad ku nooshahay, gabaldhaciyo waa beri guriga aad ku nooshahay, afartiisa gees baan salaantayda geeye. Nabsihayga gaadaano calaf geed weeye, nabsihayga gaadaano calaf geed weeye, gabadhan jeclaayey miyaadii.
Hayga gaadano calafkeeni weeye, gabadhan jeclaayey.
Saddexda wayaa jiray dadka soo caadibi jiray oo ciriiri geli jiray. Saddexda wayaa jiray dadka soo caadibi jiray oo ciriiri geli jiray. Laba waa la cirib tiray cilmigii wax laga baray, cirka waatan loo kacay, la caraabi gaajo caydh xoolaa laga dhaqay. Laba waa la cirib tiray cilmigii wax laga baray, cirka waatan loo kacay, la caraabi gaajo caydh xoolaa laga dhaqay. Ha yeeshee colkow daran walacaymaloowa, ha yeeshee colkow daran walacaymaloowa, culimada cakuye adduunkee caafimaadka baadhay, cudurada la dabargoyn, caashaqa ha lagu daro. Culimada cakuye adduunkee
Ubaxoo dilaacay adawadii naftayday haweenkan ka doortay. Sida dayaxa nuuray habadadan hilaacay waa qalkii daruur. Ubaxoo dilaacay adawadii naftayday haweenkan ka doortay. Sida dayaxa nuuray habadadan hilaacay waa qalkii daruur. Darmantaan jeclaayey hedhowaan ku diirayaa xaruntaan ku gaarsiin walagooda baaldaabi Darmantaan jeclaayey hedhowaan ku diiraynaa xaruntaan ku gaarsiin walagooda baaldaabi. Waxaa iga dardaarana doodiyo daariiqado qoraxduna ballaari dadku aabbahaa iyo ayaan aabbaanoqoy. Waxaa iga dardaarana ducaduguma noqote doodiyo dariiqado qoraxduna ballaari dadku aabbahaa iyo ayaan hooyada noqoy. Nahoydadoy waayaan masha Allah. Geelu waa ku daraara adhigu waa ka daran yahay caanaha durdure. Dhexda baalan doonta dabada lagu lisi doqonyaan lagugu odhan dadmayaan laga garan awrka dabarkoodu. Waxa iga dardaarana ducaduguma noqote doodiyo dariiqado qoraxduna ballaari dadku aabbahaa iyo ayaan hooyada noqoy. Waxa iga dardaarana Ducadoodu ma noqote doodiyo daariiqado quruxduna ballaari dadku aabbaha iyo ayaan hooyada. Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan ku muraaqooday heestan waxaa la abwaan Xasan Qowdhan oo buuggiisa lagu soo bandhigi doono wiigan dhexdiisa. Runtii waa hees aad iyo aad iyo aad u qaaliyo xaaskiisa uu sameeyey. Intaana waynu ku darayaa. Aad iyo aad ba mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay.